Haddii Ahlusunna Waljamaaca la idlaaqana, waxaa laga wadaa waa Ashaacirada, oo Ahlusunna Waljamaaca kale ma jirto. Oo Maaturiidiyada haddii mar Ashaaciro la idlaaqo, Maaturidiyana waa la socotaa, maadaama aysan isku khilaafsanayn masaa'il macnawiya, maadaama aysan isku khilaafsanayn. Waxa juhdiga ku bixiyey oo difaacahayay ilaa xilligii Nabigeenna Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam ilaa zamankeenna waxay ahaayeen, mar walbana u taagnaa oo taqriirinahayey adiladooda, shubuhaadkana ka difaacahayay, waxay ahaayeen culummada Ashaacirada ee Ahlusunna Waljamaaca. Marka Ahlusunna Waljamaaca markii la yidhaahdo ama Ashaaciro, waa dadka caqiideynahaya ama ictiqaadkoodu uu yahay ictiqaadkii xabiibkeenna Maxamed uu la yimi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. In sha Allahu tacaala, tacliiqa khudbada maantay jumcadii hore tacliiqii ahaa ayuu dhammaystir u yahay, oo aan uga hadlaynay taariikhda caqiidada Ahlusunna Waljamaaca iyo juhuudda iyo dadaalka culummada Ahlusunna Waljamaaca ee Ashaaciradu ay u galeen difaaca shareecada Islaamka iyo diinka. Ahlusunna Waljamaaca markii la yidhaahdo iyo juhuudda ay ku bixiyeen diinta Islaamka iyo sida shareecada ay u difaaceen, qaybaha kala duwan oo shareecaduba ay leedahay, hadday noqoto iimaankii iyo islaamkii iyo ixsaankii, ama fiqhiga, dhanka tasawufka iyo dhanka caqiidadaba, waxa juhdiga ku bixiyey oo difaacahayay ilaa xilligii Nabigeenna Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam ilaa zamankeenna waxay ahaayeen, mar walbana u taagnaa oo taqriirinahayey adiladooda, shubuhaadkana ka difaacahayay, waxay ahaayeen culummada Ashaacirada ee Ahlusunna Waljamaaca. Marka Ahlusunna Waljamaaca markii la yidhaahdo ama Ashaaciro, waa dadka caqiideynahaya ama ictiqaadkoodu uu yahay ictiqaadkii xabiibkeenna Maxamed uu la yimi sala Allahu calayhi waalihi wasalama, saxaabaduna ay ka dhaxleen iyo taabiciinta iyo salafu saalix iyo quruuntii ka dambeysay oo dhan, ictiqaadkaas la iska soo dhaxlay oo sanadkaa saxiixa leh ilaa Nabigeenna Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Dadka caqiideysan ayaa waxaa la yidhaahdaa Ashaaciro, dadkaasaa la dhahaa ama Ahlusunna Waljamaca la yidhahdaa. Haddii Ahlusunna Waljamaca la idlaaqana, waxaa laga wadaa waa Ashaacirada, oo Ahlusunna Waljamaaca kale ma jirto. Oo Maaturiidiyada haddii mar Ashaaciro la idlaaqo, Maaturidiyana waa la socotaa, maadaama aysan isku khilaafsanayn masaa'il macnawiya, maadaama aysan isku khilaafsanayn. Markii la yidhahdo marka culummadii Islaamka oo dhan oo muctabarka ah oo muctamadka ah waxay ahaayeen Ashaaciro markii la yidhaahdo, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku tashwiishiyaan dadka caamada ah ama shubha ay uga dhigaan inay dhahaan Abulxasan Alashcari qarnigii saddexaad ayuu ahaa. Marka a'immadii ka horreysay oo sida hadda a'immadii afarta ahayd oo kale, Imaamu Shaafici, Abu Xaniifa iyo Imaamu Maalik iyo Axmed bin Xambal iyo a'immadii ummahaatu sitaha iska lahayd oo kale, iyo a'immadii kale oo taabiciintii ahaa, a'immadaas Ashaaciro ma ahayn oo Abulxasan Alashcari wayba ka horreeyeen. Waxaa laga yaabaa dadka caamada in lagu tashwiishiyo. Marka qof kastoo caqlile wuxuu ogaan karaa markii aan leenahay caqiidada Ashaacirada, markii aan leenahay oo Abulxasan Alashcari aan u nisbo sheeganayno, macnaheedu ma ahan caqiide Abulxasan Alashcari uu wato asagu inaan taqliidsanayno, ma ahan macnaheedu. Ee waxaan ka wadnaa keliya caqiidadii ay saxaabadu aaminsanaayeen oo taabiciintu ay aaminsanaayeen oo taabici taabiciintu ay aaminsanaayeen oo salafu saalix ay aaminsanaayeen oo a'immadii afarta ahayd iyo a'immada iskale sunanka iyo saxiixeynkaba ay aaminsanaayeen. Caqiidadaas laftirkeeda ayaa waxa la yidhahdaa caqiidada Ashaacirada. Ayadii unbuu Abulxasan Alashcari uu jamciyey oo kutub uu ka qoray oo uu diiwaan geliyey, adilana uu saaray, shubuhaadkiina uu ka difaacay.
Waa isla caqiidadii marka a'immada afarta ay aaminsanaayeen iyo a'immada sunanta iyo ummuhaadka iska leh, iyadiibu Abulxasan Ashcari uu diiwaan geliyey, adilana uu saaray, shubahaadkiina uu ka difaacay. Saasaa marka Abulxasan inuu caqiidadii a'immadii afarta ahayd iyo a'immadii salafka iyo a'immadii taabiciinta iyo saxaabadii caqiidadoodii inuu intuu adilo saaray, shubahaadkii ka difaacay oo uu tadwiiniyey, sidaasaa magaciisa loogu bixiyey. Ma ahan markii la leeyahay ashaaciraan nahay inaan ka wadno caqiide Abulxasan Ashcari asagoo uu keensadaan aaminsannaha maaha. Marka ashaaciradu wixii Abulxasan Ashcari ka dambeeyey iyo intii ka horreysayba, yacni culummada Abulxasan Ashcari, culummadii ka dambeysay iyo culummadii ka horreysay intaba waxay aaminsan yihiin waa hal caqiido. Laakiin dadkii ka dambeeyey ayaa maadaama Abulxasan caqiidadii uu jamciyo, uu diiwaan geliyey oo imaam calam ah uu noqday, magaciisii bay qaateen si ay uga soocaan caqiidadaas caqaa'idkii kale oo ahlulbidaca, say uga soocmaan oo magac gooni u yeeshaan ayaa Abulxasan maadaama uu u istaagay nusrayntii caqiidada iyo tadwiinkeedii iyo inuu adilo saaro, shubahaadkii uu ka difaaco, sidaasaa magaciisa loo qaatay. Marka jawaabtu waxa weeye a'immadii afarta ahayd iyo a'immada sunankii saxiixeynka iska leh iyo a'immadii kaleoo ka horraysay Abulxasan Alashcari caqiidada ay aaminsanaayeen waa isla caqiidadan Abulxasan Ashcari uu diiwaan geliye. Waa keliya Abulxasan caqiidadoodii buu jamciyey, adilo ayuu saaray. Saasaa waxa lagu bixiyey caqiidadii ashaacirada, macnaha caqiidadii Abulxasan Alashcari uu u gargaaray oo adilada uu saaray waa intaas un. Marka ma ahan in laga wado wixii ka dambeeyey Abulxasan Ashcari caqiido gooniya haysta, dadkii ka horreeyena caqiido kale haystaan, macnaheedu taas maaha. Waa uun isla caqiidadii, laakiin markii la jamciyey oo Abulxasan uu diiwaan geliyo, adilo uu saaray, baa si ahlulbidca kale looga soocmo magacii mudawinka caqiidada lagu magacaabo keliya. Marka intaas waxaan is leeyahay waa wax qof walba oo caqli leh wuu fahmi karo, qofkana aan lagu tashwiishin karin a'immadii Abulxasan Ashcari ka horreysay caqiidada ay haystaan maxay tahay. Waa adoo lagu yiri oo kale, yani Imaamu Shaafici ka hor dadku maxay Ilaahay ku caabudi jireen, salaadda soo u tukan jireen, adoo lagu yiri oo kale. Wa Imaam Shaafici dad ka horre anna waxay aaminsanahay sidaan salaadda u tukanno oo kale inay u tukan jireen, laakiin keliya Imaam Shaafici maadaama uu tadwiiniyey salaaddii oo adilo uu u oogay, yani axkaamtii oo meel uu ku jamciyey oo kutub uu ka alifay oo uu difaacay oo usuulfiqhigii juhuud badan uu ku bixiyey, oo baa calam looga dhigay furuucdaas fiqhiga Imaamu Shaafici, oo a'immadii zamankiisa Naasiru Sunna ay u bixiyeen. Marka warkaas hadda aan sheegay oo Abulxasan Alashcari caqiidada uu diiwaan geliyey inay tahay caqiidadii a'immadii afarta ahayd iyo salafku ay aaminsanaayeen laftirkeeda inay tahay caqiide cusub aysan ahayn, a'immadii waaweyneed iyo muxadisiintii iyo xufaadii ummaddan ayaa caddeeyey. Xaafidka weyn ee Alimaam Abubakr Albayhaqi oo xufaadda adduunka soo martay xufaadda ugu waaweyn ka mid ah, Alxaafid Albayhaqi, oo ummadda muslimiintu wada ogsoon yihiin darajada uu ka gaaray cilmiga xadiiska oo culummada ahluxadiiska ugu waaweyn ku jira, ayaa warkaas laftirkiisa caddeynhayo. Abulxasan Ashcari markuu ka sheekeynayo wuxuu yidhi: ilaa an balaqat innawbatu ilaa shaykhina Abilxasan Alashcariy raximah llah falam yaxdus fii diin illahi xadatan. Wuxuu yidhi Abulxasan Ashcari diinta wax cusub kuma soo darin, walam yaati fiihi bibidcatin, wax bidcaayoo cusubna lama imaan. Muxuu sameeyey marka Abulxasan Ashcari? Wax uu sameeyey maxay ahayd? Bal akhada aqaawiila asaxaabati wataabiciina waman bacdahum min ala'immati fii usuuli diini. Abulxasan wuxuu soo qaatuu yidhi aqwaashii saxaabada iyo taabiciinta iyo a'immadii ka dambaysay oo taabici taabiciinta ahayd iyo salafka. Markaasuu fa nasarahaa biziyaadati sharxin wa tabyiinin, wuxuu ugu nusreeyey inuu sharxo oo caddeeyo. Wa anna maa qaaluu wa jaa'a bihi sharcu fi lusuuli saxiixun fi lcuquuli. Marka Abulxasan keliya waxa uu sameeyey waa inuu a'immadii ka horraysay caqiidaday aaminsanaayeen inuu adilo saaro. Markaasuu sii wado, wuxuu yidhi wanasarahu, wuxuu sameeyey yidhi fakaana fii bayaanihi taqwiyata maa lam yadulla calayhi min ahli sunnati waljamacati iyo wa nusrata aqaawiili man madaa min ala'immati. Yani Abulxasan wuxuu sameeyey dadkii ka horreeyo a'immada ahaa aqwaashoodii inuu u gargaaro, ka Abi Xaniifata wa Sufyaan Athawri min ahli lkuufa, waalawsaaci wagayrihi min ahli Shaam, wa Maalikin washaaficihi min ahli alxaramayn, waman naxaa naxwahuma min alxijaazi wagayriha min saa'iri albilaad, waka Axmed bin Xambal wagayrihi min ahli alxadiid, walleyth ibnu Sacd wagayrihi, Wa Abi Cabdillaahi Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaari wa Abilxasan Muslim ibn Xajaaj Annaysaabuuri, imaamey ahli laathaari wa xufaadi sunani allatii calayha madaaru sharci, radia allahu canhum ajmaciin. Marka wuxuu sameeyey Abilxasan inuu u gargaaro aqwaashii a'immadii afarta ahayd iyo a'immadii kaleo mujtahidiinta ahaa, sidii Abi Xaniifa, Sufyaanu Thawri, Awsaaci, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Axmed binu Xambal, Leyth binu Sacad iyo a'immadii wuxuu yidhi sunanta, sidii Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood. A'immadaas aqwaashoodii buu jamciyey, wuu u gargaaray. Caqiidada markaa laguu sheegaya ashaacirada waaba caqiidadii a'immada afarta iyo ummuhaadka raggii iska lahaa caqiidadoodii waa ayadii adilo la saaray oo shubahaadka laga difaaca la yihahdaa ashaacirada. Caqiidada ashaacirada waa caqiidadaas ee caqiido kale maba aha.